Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khatartan ayaan idinkaga digayaa walaalahayga muslimiinta ee bahdeena barakaysan oo halkaa nooga xiran. Khatartan waxa weeye ku nagaanshaha musqusha xaajada iyo baahida in ka badan iska dhex fadhida. Dad baa markay musqusha galaan filimaan kala shita, adduunyo kale u baxa, iyagoo xaajadoodii dhammaystay ama saxara ha ahaata ama kaadi ha ahaata ayay iskaga nagaanayaan laba jibaar. Taasna waa arrin khatarteeda leh, u fiirso, lamana ogola, waa xaaraan. Musqusha aad gelaysid, intaad kaadinaysid, saxaroonaysid, iska mayraysid, xaajada dhammaystiranaysid bas baa lagu ogoliyay. Baahida in ku jaan go-an, wixii ka baxsan qaaraba iskaga seexdaba, iskaga fakaraba, xaaraam waayo, lama ogola. Fariintaas si fiican u dhegeyso, ehelkaadana gaarsii, naftaadana ka dhaadhici biidni illaah. Sheergaree haddii Rabbigay ogolaado, si qoysaska iyo afraaddu arrintaan ay uga digtoonaadaan. Qofka insaanka ee muslimka waxaa xaaraam ka ah oo laga xarimaya xilliguu musqusha iyo meesha uu markaasi xaajada iyo danta ku gudanayo uu u fadhiyo, in uu sii fadhiyo meeshaasi baahidii meesha u fadhiistay wax ka badan oo ka saa'idsan. Bal waxaa waajib ku ah qofkaas markay xaajadiisu dhammaystiranto inuu si deg dega uga soo baxo. Sabab marka culimmadu maxay ku sababeeyeen ama ay ku cileeyeen? Ilaa waxaan sabab lahayn ma jireen. Waxaa ugu weyn laba sababood. Labadaas sababood baanu fiirinaynaa. Marka waxay dhaheen marka ugu horeysa waa cawradii qofka oo la faydayo xaajo la'aan. Qofkan uu iska qaawan yahay, meeshuu iska fadhiyaaba, rubama laga yaabaa adkaartiis meesha lagu geliyo inuusan akhrisanba, oo shayaadiintu ka macaansanayaanba, leefleef ay urursanayaanba. Subxaanaka yaa rabbi, wallaahi si rasuulka Ilaahi sheegay, haddana bisinka qabsanoo ducada suuliga lagu gelaya aadan dhihin, dharka iska siibtid, way ku wada daawanaya, way kugu qosqoslaya qaab darradaada. Subxaanaka yaa rabbi. Marka cawradii oo la faydayo xaajo la'aan ama xaajadii wax ka baxsan baa meesha imaanaysa. Cawradan qofku inuu asturto waay. Cawro sideeda maxaa cawro loo yiri? Foolxumadeeda waay. Bal qof qaawan halkaa taagan adigu arag, gabadha dunida ugu qurux badan iyo ninka dunida ugu qurux badan hadday dharka iska dhigaan waad ka wada cararaysa. Balaayaa meel kasta ka laalaaban, balaa meel kasta ka kukuusan. Qaawanaanshuhu waa qaabdarro. Cawro sideeda maxaa loo yiri cawro? Nusqaan ku jirta darteed, qaabdarro ku jirta darteed. Marka qofka kan ee musqusha iska dhex fadhiya, xaajadiina wuu dhamaysta mar hore, jaw kaadidii ka dhammaatay, saxaradii ka dhammaatay, iska dhaqid bas uu sugaya, waaba iska fadhiyaaba, luguhiina waa u qaawan yihiin, uu iska leyrsanaaba, cawradiisa halkaanayba soo farkuududaaba. Taas waxay keenaysaa in qofkan uu xaaraam ku dhacay, ilaan cawradii buu fayday. Cawradana lama ogola in la faydo xaaja la'aan. Taasi waa mid. Cillada labaad ee culimmadu sheegeen waxa weeye suuliyaasha iyo musqusha iyo meesha lagu qubaysto waa shaydaan xeradiis, shaydaan meeluu ku hoydo waay, iyo naf kastoo xun iyo wax kastoo negative ah. Marka waxay dhaheen ma habboona makaanka noocaasa ama guriga noocaasa inaad ku hakatid dan la'aan iyo xaajo la'aan, inaad iska dhex fadhid. Guri shaydaan wey meeshu. Walidaalika ay fiican tahay inuu qofku xiro, habeenkii uu nadiifiyo, mar walba nadaafadeeda uu ka warhayo, adkaarta uu ku galo, adkaar uga soo baxo. Waxaasoo dhan shaydaanka iyo nafta xun iyo negatifeku inay saameeyaan baa la diidaya oo laga hortagaya. Mar allaala markay dantaadu ku dhammaato, ka soo bax meesha. Caruur miyaa ku dhalaysaa marka meesha? Shaydaan iyo wax kastoo xun baa meeshaan u soo hoytaga, u saldhig u yihiin. In halkaa ku nagaatid dee cudur baa kaa qaadaysaaba ama xanuun ruuxiya balaa martay gabadhii suuxaysa, qur-aan yarba markay maqasho halkaasaa laga soo raacay. Dadka galbeedkaas iyo kuwa la midka ku dhaqanka ah waxay sameeyaan wax saxa maaha ee kuraasta dhigta ama kuraasba ku samaystaba musqusha, kuwaasoo iska farfadhiya meesha oo haddana lugahooda sii daysanaya. Galbeedku waa saas dhaqankiisa. Musqusha bas marka hore saa u samaysan, way ku istiraax, waaba iskaga gamcaanba, taleefon ay qabanaysa oo qabsana qofkii, ama wargeys jaraa'id buu ku akhrisanaya, waana kaadinaya, waana iska dhex fadhiya, lugihiina meel ay ugu talagaleen ayay ku fidsadeen, meeshana sidii kursi lagu fadhiyo kale ugu talagaleen. Markaasi waxay ku jirayaan muddo dheer, wayba iska seexanayaan, isagoo wax iska akhrinaya, wax iska dhex maraya. Arrintaasi sharciga iyo haddii Alla kuu ron yahay caqligaba waa khilaafsan tahay sameynaya. Kuwaas adigu waa ku dayar, adigu caafimaadkaada Ayaa la rabaa inaad ilaalsatid iyo naftaada dareenkeeda. Marka cawradii oo yacni xaaja la'aan iyo baahi keenaysa aysan jirin oo la faydayo, la qaawinayo, waa ka imaanaysaa meeshaasoo lagu sii hakado isagoo qofku sii qaawan yahay. Iyo haddii alla kuuraya makaan shaytaan inuu fadhiyo, khatar baa kasoo wajihi karta. Marka waxaasoo dhan iyadoo la diidaya ayaa qofka muuminka waxaa leeyahay xaajadaada markaa dhamaysidba deg deg uga soo baxa. Sababtu waxa weeye islaamkan wuxuu u imaaday adiga inuu ku badbaadiyo, naftaada badbaadiyo, diintaada badbaadiyo, caqligaada badbaadiyo, xoolahaada badbaadiyo, cirdigaada badbaadiyo, sharafta iyo nasabka uu badbaadiyo. Hadarteed kuwaas qofkii ku xadgudba shuruuc iyo qawaaniin iyo xuduud baa laga dejiyey, ilaalsi la ilaalinayo asalkaas iyo waxaa loo yaqaano maqsadka iyo ujeedka diinta Ilaahay usoo dejiyey, Ilaahay subxaanahu watacaala sharaacdiisa usoo dejiyey, gaar ahaan diinu Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Ujeedada loo soo dejiyey waxa weeye insaanka iyo koonka kula nool waxyaalahaas iyo khalqiga inuu badbaado, iyagu kala badbaadaan, qofkuna badbaado. Laa darara walaa diraar baa rasuulka Ilaah yidhi. Ha isdhibin oo adna ha wax dhibin. Dhib haddaad geysatid waa inaad bixisa xaqiisii. Adiga in lagu dhibo lama ogola, adna in dad inaad dhibtid xaq la'aan lama ogola, dulmi inaad ku kacdid lama ogola. Laa darara walaa, qaacidadu waa saas. Qofka lama ogola inuu insaanka naftiisa dulmiyo kow, insaanka kalena uu dulmiyo lama ogola. Maxaa yeele kuwaasi ciqaabta ka imaanaysa aad iyo aad bay halis u tahay. Marka cawradaada markasta xafido, shaydaanka ka xafido, insiga kalena ka xafido. Nabigeennana wuxuu noo sheegay haweeneyda dharka iskaga bixiso qolkeeda iyo meesha u gaarkaa meel aan ahayn, Ilaahayba intay hor istaagtay, intay isqaawisayba waxay leedahay waa kanay cadaab diyaar baan haya. Kaanama ayadoo sidaas leh buu rasuulka Ilaahay ku tilmaamay. Ayada iyo Ilaahay xaydaab ku dhexeeya way dooxday, yacni xishoodka, ixtiraamkii, qadarintii udhexeysa dhan waa jeexday. Kaanama Ilaahay bay usoo dhigatay, Ilaahay waa kanaaya saa rabti iga samee ayadoo leh. Wiilkan sidoo kale, subxaanaka ya rabbi. Laakiin zamanka kan anoo ka xun, wiilkii waa bedelmay wixii oo dhan. Surweelkii hoos buu ka wataa, qaabdaro waa wax wada jeexan. Surweeladii la toli jiray oo laga xishoon jiray in la gashado hadda wataa wada lowya jeexan. Aad moodid suu ugu tuugsanayay ama curyaan suu ahaa u jiitamayay inay dulaysan aad moodaysid. Gabadhii sidoo kale balaaya ku dhegan, markii lagu arkanayo kuwii kale aan dhaamin ay dhahayaan waa ku shidanta. Muxuu shidnin kuu dhahayaa? Asagaaba kaa hooseeye. Qof qiimo laha horta qiimahaada garta, ku toosin karo, wax kuu sheegi kara. Bala ku shiday, xagee ka shidanay? Manaar baan ku shidanay. Asturka iyo qiimaha iyo aadaabta iyo toosnaanta iyo sharcigan badbaadadu noo sida haddaynu raacno, wallaahi waxba nagama xumaanaya, nalama dulminayo, annaguna waxba ma dulminayno. Waxaan noqonaynaa dad wax xiraan waxna furaan, dad wixi ay yihiin la garanayo, la fasiri karo, la macnayn karo. Laakiin hadda waxaa jira ummaddu waxay yihiinba hadda lama garanayaba, meel ay u socdaan lama yaqaan, may garanayaan xataa ayagu, way wareereen, xayraan bay wada noqdeen. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Marka khatartaa iska jira insha Allahu tacaala. Musqusha markaad gashid, dantaadu markay ku dhammaato, isla markii iskaga soo bax. Waxaa ku akhrisan, waxna ha ku fiirsan. Horey baa muuqaal oga diyaariyo, waa inii soo dhigay, badbaadana aad ka raadin doontaa. Aynu oga warramaynay taleefanka musqusha lagu dhex fiirsado halistuu leeyahay, xitaa caafimaad ahaan cilmi baaris lagu sameeyey. Marka sideedaba makaankaas ama meeshaas ha ku nagaan xaajada iyo baahida wax ka baxsan. Markay hawshaadu ku dhammaato, iska nadiifisid, ka takhalusid, horey uga soo bax, gufraana ka dheh. Markaad gelaysana waa inaad tirahdaa allaahuma innii acuudu bika min alkhubthi waalkhabaa'ith. Khubthi iyo khabaa'ith iyo xumaan iyo jeermis macnawi ah oo xisi ah ayaa Ilaahay ka magangelaysaa, iyo naf kasta oo negative ah oo xun oo meeshaasi dega oo shayaadiintu ka mid yihiin. Aad baa umahadsantihin. Fariintaas ayaa rabay inaan ku baraarujiyo, idin soo gaarsiiyo. Inay idin soo gaarteen waa rajeynaya aad ku dhaqmi doontaan, dadka kalena aad gaarsiin doontaan. Allah idin xafido, idinkan hore socdo. Baaraka Allahu fiikum.